Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ah, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhallinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa toddobaad walba. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Xuseen Sheekh Cumar Axmed oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn in waxaynu maanta ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhallinyarada doorka ay dhallinyaradu ku leedahay dowlad dhiska. Xuseen Sheekh Cumar, dee iskuma cusbin, hore taariikh nololeedkaaga iyo waxaaba hore waanu sii daynay. Barnaamijkeenu hore ka gudagelayna. Doorka ay ka qaadan karaan dhallinyaradu dowlad dhiska waa maxay?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلوات ربي وسلامه عليه. Dhalinyaradu horta waa lafdhabarka bulshada. Qaran kastaaba lafdhabarta iyo ubaxuu haystaa waa dhalinyarada, waana muhiimadda qaramadu ay isku dhaafeen ama wadanku uu wadan kale ku dhaafaa waa dhalinyarada. Marka muhiimadda iyo qaabkay dhalinyaradu uga qeyb qaadan karto, horta waxaa la yidhaahdaa waa binaa shaksi, qofku inuu shaksiyadiisa dhiso ayaa ugu muhiimsan markuu doonayo qarankiisa inuu wax kusoo kordhiyo.
Ugu horreyn waxaa laga bilaabaya
waa binaa shaksi, qofku inuu isagu shaksi ahaan inuu isdhiso. Marka waxa ugu horeeyo isku dhisayaa waxa weeye awalan barashada diinta Islaamka, oo waa tadee dariiq kasta ka leexinaysa. Qodobka labaaduu shaksiyadiisa ku dhisayo wadankiina wax ugu tari karaa waxa weeye, dhalinyartana aynu ku wacyigelinaynaa ku dhaqanta diinta Islaamka. Markay wax bartaan diinta Islaamka in ay ku dhaqmaan. Qodobka saddexaadina waxa weeye akhlaaq wanaagsan iyo runsheegis iyo daacadnimo. Intaasi waa qodobada uu qofku shaksiyadiisa ku dhisayo. Ka fogaanshiyaha xumaanta, oo qofku markuu diintii ku dhaqmo inuu xumaantii ka fogaadana waa lagama maarmaan, oo waa binaa shaksi. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu leeyahy: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu watacaala qoom ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan mooyaane. Marka qofka dhalinyartii hadduu diintii barto, uu ku dhaqmo, uu xumaantii iska ilaaliyo, uu noqdo qof cadaalad iyo daacadnimo la imanaya. Cadaalad iyo daacadnimada diinteenu aad bay noogu adkaysaya. Waa qof binaa shaksi kasoo gudbay, waa qof binaa shaksinimadii iyo seeskii hoose kasoo gudbay. Waxa uu intaa uga gudbayaa waxa weeye inuu barto addaraas alcaalami, duruusta caalamiga ah inuu barto, oo ay ka mid tahay waxbarashadii horumarinta, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid maaliyad, beeraha, hadday noqoto diblomaasiyad, system kastay noqoto waxbarashadu, bal qofkiina inuu waxbarashadaas caalamiga inuu barto waa waxyaabaha uu dib ugu soo celinayo wadankiisa lagana faa'iidayo. Waxyaabaha ay dhalinyartu kaga qayb qaataan dhismaha wadanka waxa weeye shaqo abuur, oo qofku markuu wax bartuu jaamacad ka baxo, de waa inuu isaguna wax kusoo kordhiya, uu shaqo abuur la yimaada. Wixii uu qof kastaaba bartay haddii uu wadanka dhalinyartu ay dib ugu soo celiyaan, wadankaasi wuxuu noqdaa wadan horumar. Oo imika maanta ka caafimaadka bartay, dee hadduu dhakhaatiirtii inoo fadhiisto si fiican dee caafimaadkii dadka ugu shaqeeyo, wuxuu helayaa booskiisi. Kii beeraha bartayna hadduu beeraheena iyo wadamada gobolada aynu beeraha ku leenahay tago, isaguna waxbuu inagu soo kordhinaya. Kii dhaqaalaha bartay hadduu qeybta maaliyadda inoo fadhiisto, waxbuu inagu soo kordhinaya. Kursigana haddii kii maamulka soo bartay uu inoo fadhiisto, horumar baynu gaadhayna. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed waxaad moodaa ka caafimaadka bartay iyo ka beerta soo bartay iyo ka maamulka soo bartay, saddexduba kursi bay rabaan. Ilaa mid kasta, mid walba wuxuu soo bartay kursi buu rabaa. Laakiin kursigu dee waa marka hore qofku inuu horta soo barto. Markaa soo barto, horumar baad waddankaagii gaadhsiinaysaa. Inaad adigu xumaanta ka fogaato, sida aynu horey usoo sheegnayna, adigana faa'iida kuugu jirta, wadankana faa'iida ugu jirta. Oo aayadda aynu soo qaadanay ah in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, asalka ummaddu waxa weeye inay yihiin dad wanaagsan oo ay dee dad saalixiina yihiin. Laakiin hadday xumaantii uu qofku farabadiyo, xumaantii ku fogaado, wuxuu noqonayaa dadkaasi isbedelaya Ilaahay subxaana watacaala sheegay.
Waa maxay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee ka saaran dhalinyarada qarandhiska iyo horumarinta dalka?
Horta awalan markaa laga yimaado qodobkaa koowaad ee ah mas-uuliyadda qofku binaa shaksi, qodobka labaad ee ka saaran waxa weeye Wax kastoo horta waddanka dhib u keenaya, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran, waana ku waajib. Waxaanad moodaa wadamada kale diinta islaamka baan ku dhaqmin arrinkaa inay nagaga horeeyaan, oo qofka shayga koowaad ee waajibka kaa saaran waxa weeye maanta dhibaatada wadadaa taalla ee wadanka dhibaysa inaanad ku eegin cidda mas-uuliyadda haysa, adigu inaad ka leexiso.
Tusaale ahaan?
Qashin iyo wax kastay noqotaba, wax kastood qaban karta waajib bay kugu tahay inaad qabato. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee inaad adigu dhibtaadii wadanka ka haysato, oo haddaad adigu aad dee mushkilad abuur tahay ama aad adigu isleedahay khilaaf baa kaa dhalanaya, bal inaad wadankii ka dayso. Waad u gargaartay haddaad maanta khilaafkaagii aad wadanka ka ilaaliso, adigu waad u gargaartay. Waa qodobka saddexaadee Dhibtaada inaad ka haysato.
Dhibkaaga inaad ka haysato.
Haddaanad waxba kusoo kordhinayn, dhibtaada inaad ka haysato. Waa shaqo weyn baabaad u qabatay haddaad dhibtaada wadanka ka ilaaliso. Qodobka saddexaad waxa weeye wixii aad adigu xallin karto ee dhibaato ah ee aad isleedahay qarankana dhaawac buu ku noqon karaa, waayo shay yar ayaa dee buurnaan kara, inaad xaliso. Intaas waa mas-uuliyad waajib oo ku saaran. Haddii aad dayacdana dee maalinta qiyaamaha lagu weydiinayo. Intaas waa mas-uuliyad waajib oo ku saaran. Tusaale waxaa inoogu filan saxaabadii rasuulka, Cali bin Abi Taalib oo kale. Dee dhalinyar buu ahaayo.
Radiyallahu canhu.
Ha, wiil yaroo dhalinyara buu ahaa. Haddana siduu taariikhda islaamka ugu suntan yahay waynu dee garan karnaa. Duwal badan oo muslimiinana dhalinyar baa bedeshayoo, hadday hogaanka noqoto, hadday waxqabadka noqoto, hadday ka shaqaynta noqoto bulshada. Qodobkan doonay inaan yaro dul istaagaa waxa weeye bulshada, ka shaqaynta bulshada. Maamulku iyo inaad wadanka wax kusoo tartaa keliya maaha inaad kursi fadhiisato oo xafiis lagu dhiibo. Inta ugu muhiimsan waxa weeye bal inaad noqoto qof ka shaqeeya howlaha bulshada, axwaasha bulshada. Qofku intuu bulshada ka shaqeeyo, wadankii waxbaad usoo kordhinaysa. Iminka waxaa jira ururo badan oo caalamiya oo u gargaara dadka, oo aan dowladba hoos teginba, oo iyagu sidooda ugu gargaara. Inaguna waynu leenahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay helin dayactir fara badan ama aanay helin inaanay dee ahmiyadba siinin, bal dad ka shaqaynaya akhiiran ay baaba'aan. Laakiin waxyaabahay dadku isku dhaafeen waxa weeye in ay bulshadu iyada wada shaqayso, urura samaystaan. Inaga waxa laga yaabaa kuwaas waxay nagu badan yihiin rabadaanta iyo markay musiibooyinku dhacaan, laakiin mar walba waa urur loo baahay. Ururka bulshada dadka u shaqaynaya ahmiyad weyn bay u hayaan, waana dad loo baahan yahay. Aakhiriya adduun bay ku liibaanayaan, waana shaygay wadamadu isku dhaafeen.
Sidee ayay diinta islaamku u hagaysaa doorka dhalinyarada ee dhismaha bulshada iyo qarankaba?
Wallahi dhalinyartu diinta islaamku aad bay u hagtay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shayga keliyuu ku suntanaa waxa weeye waa dhalinyar. Shayga keliya ay diinteenu maanta inagu soo gaadhay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam garab u noqdayna dhalinyar bay ahaayeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in badan oo adiladiisa ka mid ah ahamiyadda ay dhalinyartu leedahay. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inanka dhalinyartii ahamiyadiisa inuu aakhirana ku badbaadayo, adduunyadana ku badbaadayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay toddoba qolo oo Ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhaynayo. Toddobadaa qolo waxaa ka mid ah washaabun nashaa fii cibaadat illaah, wiil dhalinyara oo ku barbaaray diinta Ilaah, Hadhow markuu korayna diintii bartii kasii waday.
oo ku barbaaray Maasha.
Ee wiilkaa dhalinyarta ee diinta ku barbaaray, de horta wakaa aakhire badbaaday, Ilaahay subxaana watacaala u hadheeyay, cadceeddii kaga hadhay. Waxtarkiisuna wuxuu noqonayaa waxtar faa'iide leh, oo qofku laba mid baa inagu isku khaladnaayo: qofku isagoo diinta bartay ayuu maadigana baran karaa. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye haddaba ahmiyadda la saaraya qofku inuu diintana barto uu noqdo shaabu nashaa fi cibaadati fi diin illah, Maadigana barto.
Maadigana barto.
Maadina haddaad barato, diinina barato, dee waad ka horeynaysaa khayrka. Laakiin haddii maanta ka maadiga bartayna uuna diintii laga yaabo inaanu waxba ka garanaynin, kii diinta bartayna maadigiiba uu dibdhac iyo dee u haysta in dee lagaga mashquulayo diintii Ilaahay, yani waa musiibooyinkeena haysta bay odhan karnaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu dhalinyarta u dhiirigelin jiray. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa kalaamkiisu wuu kala duwanaa. Markuu dhalinyarta la hadlayo, "Yaa macshar ashabaab" buu odhan jiray. Waa dhiirigeli, hadal dhiirigelina.
Man istataca minkum.
Dhalinyaroy. Ha, dhalinyaroy ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markuu dadka waaweyn nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo odhan jiray "Yaa qowm", dadow. Markaan iminka ku idhaahdo hebelow ama dhalinyaro tilmaam aad leedahay markaan sheego iyo markaan ku idhaahdo dadow, way yaro kala duwantahay, saameyn bay kala leedahay.
Kala
Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarta aad buu u dhiirigelin jiray. Diinteennuna udubka koobaad ay kusoo dhaqaaqday waa dhalinyar, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la wada fogeeyey, dadka ugu badan saxaabadiisa inta ugu badan ee garab istaagtay dhalinyar bay ahayd, inta ugu suntanna dhalinyar bay ahayd. Ee hadday jihaad noqoto, hadday dacwad faafin noqoto, hadday noqoto nebiga in loo gargaaro, Dhalinyar bay ahaayeen. Markaa dhalinyarta diinteennuna ahmiyad bay siisay, dalkeennuna ahmiyad buu siiyey, laakiin waxaad moodaa iyaga ahmiyaddii ay naftooda iyo shakhsiyaddooda siin lahaayeen inay maqan tahay.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii dhalinyarada oo ayaad nagala socotaan oo Xuseen Sheekh Cumar noogu marti yahay. Waa maxay caqabadaha waaweyn ee ka hor istaagi kara dhalinyaradu inay ka qayb galaan dowlad dhiska iyo qaranka?
Wallahi horta caqabado badan baa jira.
Maxaana loo
Caqabada waxa ugu muhiimsan, caqabada ugu muhiimsan ee maanta is odhan karo dhalinyarteena way baabiisay, kii diinta bartay, kii maadiga bartay, kii dee karti awoodeed iyo hibo shakhsadeed lahaa, oo qofku inuu wax barto un kuma xidhne. Qof waxaa jira isagu hibo leh oo hibadiisa wadanka ugu gargaara. Laakiin shayga koowaad, waxyaaba badan bay dhalinyartu iyagu ka cawdaano, hore inuu soo sheegno shaqo la'aantii iyo waxyaabo badan. Shayga ugu weyn ee ugu muhiimsan waa balwadda. Odhan karo maanta dhalinyarta way baabiisay, dhabarkana way ka jebisay. Balwaddu waa musiibada horta ugu weyn ee maanta qarankeena haysata ama dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaan haysta. Dhalinyarteenu waxay aada u isticmaalaan balwadaha noocyadooda kala duwan. Qofkuna markuu balwad isticmaalayo, qofka wax bartay balwad hadduu isticmaalayo, dee iska daa inuu dad wax u taruu, qaran wax u taruu, dad wax kusoo kordhiye, shakhsiyadiisii baa dee baaba'aysaba. Balwadahaas waxay noqdeen shay yacni dhalinyarteenii baabi'iyey, dhabarka ka jebiyey, ku noqotay koodii wax bartay iyo koodii aan waxba baran inay simaan. Oo anu waxaan indhahaygaa saaray mid jaamacad ka soo baxay oo aqoon-yahana oo dee aan ku tirinayna inuu maanta dee wadanka wax ku soo kordhiyo, oo dhex fadhiya kii shalay toole dadka moobilada ka qaadi oo gidaar wada fadhiya.
Hogaamiye. Mashaakil wallah.
Maxaa labadaa qof sameeyey? Balwad baa sintay, balwad baa labadaa qof sintay.
Isku haysa.
Ha. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro oo mustaqbal lahaa oo gebigiisuba maqaaxiyaha laba laba kun intuu ka urursado mijinjaada siisanay, xaaskiisii iyo gabadhiisii. Marka dee laga yimaadaba horta qaran iyo wuxuu qaran kusoo kordhiyey marka laga yimaado, laga yaabo caruurtiisiina inay jaarka bariiska la darsanayaan. Marka musiibada ugu weyn Anuu melihi dhalinyarta shaqa la'aan ba haysa, arrinkan waan kasoo horjeeda, waayo qof kastaaba dee wixii uu wadanka gashaday ama wixii uu isagu shakhsiyadiisa gashaday wuu helaya.
Waa balwadda.
Laakiin shayga ugu muhiimsan waa balwadda. Balwadda iyo mukhaadaraad inoo raacda. Qofkii berigii hore markuu mijintiisa iska soo qaato, laga yaabo gelinka hore intuu soo shaqaysto, mijintiisana iska soo qaato, bartaa iska fadhiisto, waxa laga yaabo dee berigaa weyn liidinay, malaa berigaasaan caban jirnaybe, berigaa waynu fiicnay. Iminka qofkii jaadkii xashiishad baa u dheer, wax la yidhaha 1xBet baa u dheeroo uu lacagtii intuu jaad siistay mooye ka badan uu ku shubayo. Intaasiba waxay noqotay caqabado waaweyn oo dhalinyartii hor istaaga. Nin dhalinyaro waxaad arkaysaa Ilaahay hanti gacantiisa soo geliy oo ku odhanaya gebigeediiba 1xBet baan ku baabiyey, oo dee waa waxaa la yidhahdaa-
Dhalinyaro badan baaba iminka in isu deldeshayba naftooda.
isku Daldashay, qaar u tahriibay iyada awgeed, qaar ay ku dhacday cidhiidhi nafsi uu cidhiidhi dareemayo. Qofkuna wuxuu ku xasilaayo alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Dikriga Ilaahay buu qalbiga ku xasilaa. Laakiin maanta dee nin dhalinyaro Soomaaliya joogo $5,000 soo gashay, dee ma odhan karna shaqa la'aan baa haysa.
Somaliland.
Dee Soomaali oo dhan ba ama Somaliland ama wadan walba joogo Soomaalidu ka mid tahay oo maanta $5,000 soo gashay, ma odhan karna shaqa la'aan baa haysa. Laakiin 5,000 oo doolar markuu 1xBet ku shubo Israa $50,000 ka samee, dee isagaa dhabarka iska jabiyey. Markaa waa balwad plus mukhaadaraad plus xashiishadoo balwadda malaha in yar ka weyn iyadu. Waxaa dhahdaa xashiishadu In yar bay ka weyn tahay.
Way nagu cusubtay baashaas. Way nagu cusubtay.
Ha, marka Ha, qodobka labaad ee dhalinyarta haystee isagana aan balwadda ku la dhilaa waxa weeye kalsooni la'aan.
Xawlina way ku socotay.
Inankii dhalinyarta waxaa laga yaabaa inaanu isku kalsoonaynba. Horta Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa, waxay leeyihin waxa la yidhaahdo hibatul uclaa fi nafsi, hibo weyn oo nafta ah. Waxaa laga yaabaa inankii dhalinyarta maanta hadduu is yidhaahdo halkaa miis liin liina la fadhiiso, inuu isla maadaa maanta in hebelaad liin la fadhiisanaysa. Soomaalida Ah, isla weyni.
Isla weyni.
Waxaa la Ha, dibadaha markay tagaan de waxaa la yidhi suuliyaasha meelaan, anu maan arkin, laakiin waxaa la yidhi dibadaha markay tagaan suuliyaasha iyo parking dot bay noqdaan baa la yidhi, parking dot.
Dibadaha markay tagaan ka waran?
Waxaa la yidhi wuxuu hor istaagayaa supermarketka, dabadeetna nin ay wata ayuu usii haynayaa ayga. Waa parking dot markaa. Ayguu parking u yahay. Waa iminkana wuxuu diiday iska daa dee liin suuqa lala fadhiistee oo waaba sharaf oo hooyooyinkeen baa dee ka shaqeeye.
Gaari taksiga inuu ku shaqaysto maanta galayda galuu dadka kala guro ayaa waxa laga yaabaa inaanay naftiisu ku qanacsanayn. Xaggaa markuu tagana dee waata waxa laga sheegay.
Iminka qaar baa Hadday istaajito ku tiraama galayba xanaaqayaba.
Xanaaqayaba, xanaano galay min dhaweeya naga ka odhanayaan. Qaar baa gaadhigaa laftarkiisa waxay u bedeleenba magacaas. Gaari galay buu noqday niyo gaadhiguu inaga fool xumeeyey. Waa markaa waa horta way wanaagsantahay qofku inuu noqdo qof dee naftiisa iyo himadiisu sarreyso, laakiin waxay dantaadu ka tegi weydo dee kalsoonidaada iyo dantaada looma tegi.
Shilin lama dhaafo dee.
Wallahi rag baan garanaya laba caruura laba xaas ka biiliya, intaasoo dhul ka iibsaday, guriga ka iibsaday, iyagaa is yaqaana. Waxay ku odhanayaan hebel waa nin shaqo. Hadhow raggii tagaa sidaa markay meel iskugu yimaadaan waxay ku odhanayaan hebel waa nin shaqo. Marka taas waxay ku tusinaysaa shaqo inay sharaf leedahay, booskay doonta baa taagnaatay. Iminka hadduu ninka Soomaaligii intuu dadka dhex istaago uu yidhahdo niyo maanta hawl baa haysa ee caawiya, oo loo dhiibo xoogaa, waxaa laga yaabaa inuu kugu soo daadiyaba. Laakiin ninka ama Etoobiya inooga yimid ama waddan kale inooga yimid, haddaad 500 soo fiiqdo labada gacmood buu kaagaga qabsanaya. Marka hibada sare ee nafta ayaan filayaa inay kalsoonidiina meesha ka saartay. Marka dhalinyarta waxaanu leenahay, war naftiinii baa idiin baahan, oo qarankiibaa idiin baahan, oo bulshadiibaa idiin baahan, oo maanta dee qaranka ugu baahida badan dhalinyartooda inay wax u qabato waa qaramada Soomaalida ayaan leenahay. Bal balwadana meesha ka saara. Nin walba waxaad wadanka kusoo kordhin karto kusoo kordhi. Tusaale waxaa ugu filan waxyaabaha lala yaabi jiray layase haddana maanta horumarka dee weyn ina gaadhsiiyey. Dowladda hoose markay timid dooxayna waad arkaysa. Waxaa la bilaabay oo la yidhaahdo bishiiba hal maalin oo khamiista u dambeysa. Dee dooxa lama mari jirin. Iminkana gawaaridaa marta de, dhalinyartaa ku ciyaarta de. Nin baaban maqlaya ilaa meherkaygaan ku qabsanaya dooxa Hargeysa.
Qaar baa ku qabsaday.
Ha, qaar baa ku qabsaday, xafladaa lagu qabsaday. Yacni dad inaga maqnaa maalmahayna yimaadaan ayna soo booqdaan ay dooxa soo maraan, idhaa alma dooxiiba ahaa, maasha Allah.
Lama mari jirin ba.
Lama mari jirin.
Agaarkiisa lama dhawaan jirin.
Anu agagaarka dooxaan deganay. Dee biriishkaanu kasoo wareegi jiray.
Ur darteed.
Dee iyo dee nadaafad darraba. Shaydaankaas ka naarsa haddaad soo dhex martan. Iminkana inaad ku dhex tukato dee waxba dee kaama xigaan. Marka shay la yaraysto oo yar dee ayaa heer gaadha. Dhalinyartuna way ku kala suntanaayeen. Qaar way la yaabeen, anama doox baanu qashin ka gurnaa, idinkaa la idin diraa ka gura. Qaarna dameeradoodii bay usoo kaxeeyeen kaga gurayeen.
Dee toddobaadkii dhalinyarta waa kubadda kusoo ciyaaraba.
Ha, iminka kubadda lagu ciyaaraa waa nin kule meherada lagu qabsanayaaba dee wuxuu noqday hotel five star ayuu dooxii Hargeysa noqday baynu odhan karnaa. Marka waxaan ka wadaa halkaas yacni ahmiyadda ay leedahay shaqadu haba yaraatee. Maanta laba qof hadday isku tagaan oo ay ku heshiiyaan inay maalin kaste wiiga hal maalin xaafadooda bacaha ka dhex ururiyaan, walaa waxay noqonaysaa xaafadda ugu nadaafadda badan.
Xadiiskii muxuu ahaa? Laa taxqirana min almacruuf.
Ha, shayga Ha yaraysanina.
Samaha yaraysanin.
Shayguba hadduu wanaag yahay ha yaraysanin. Wayna kala mudan tahoo markaad qaranka usoo kordhinaysa iyo markaad naftaada usoo kordhinaysa.
Way kala
Waxa laga yaabaa qaranka in la yidhaha nin baynu u doornay ama qof baynu dee saarnay iyo ahmiyad aan weyn aan la saarin. Laakiin markaad naftaada usoo kordhiso waa dee khaasun lishakhsiyatik, naftaaday gaar ku tahay. Laakiin markaad wadanka kusoo kordhiso bulshadoo dhan. Iminka dee maanta ninka aan reer Somaliland ba ahayne dooxa Hargeysa yaqaane intuu bartaa soo maro u duceeya, dee dowladda hoose oo keliya uma dhacayso, cid kastoo ka qayb qaadatay dee ducadaasi way gaadhaysaa.
Ayuu anfacaya.
Bal waxay noqotayba shay macal dadkii qashinka kusoo guri jiray ay u noqoto.
Waay, caqabadaha markaa waxaa looga gudbi karaa dhalinyarta?
Caqabadaha waxaa looga gudbi karaa sidaan soo sheegnay, horta dee qofku inuu binaaw shakhsi ka shaqeeyo, inuu isagu naftiisa dhiso. Shayga ugu daran ee dadku wareeraan waxa weeye qofna qof ma dhisi karo. Marka qofku inuu naftiisa dhiso kow, dowladda iyo dadka ay ku hoos nool yihiin in ay iyaguna kala shaqeeyaan inay dhalinyarta qalbigooda dhisaan. Oo dee adilada aynu soo sheegnay, Nabiga alayhi salatu wasalaam dhalinyarta qalbigoodu dhisay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maanta markaad dhalinyarta abuurateed qalbigooda dhisto, isaguna wuxuu noqonayaa hogaankii iyo garbihii aad ku duureysay. Laakiin dhalinyartii haddii la yara xaqiro ama la ilaawo ama waxbarashadoodii aan loo tayinin ama gooba ay ku shaqaystaan aan loo samaynin. Iminka dunida kale waxyaabay aadka ugu dheereysa waxa la yidhahda hibatu nafsi baa jira. Qofku hibaduu leeyahay bay dadku ka faa'iidaystaan. Hibadaad maanta leedahay waxaa la odhanayaa maalin waxaa jirta qof kastaaba hibadiisa soo bandhigayo. Hibadaad maanta leedahay waxaa laga yaabaa inay dunidoo dhan ay dee maanta gaadhay ku faafiso, oy maanta heer caalamiya gaadho. Ku yaroo Soomaaliya waxaa jira tiktokera, dabadeetana kartoon buu dadka ku sawira. Kartoon buu jarjarayaa jarjarayaa. Inagu kama hadlana sawirku ma xaaraan baa mise waa xalaal, laakiin hibaynu ka hadlaynaa. Gidaarku saa ugu leexinaya, waa qofkii iyo sidiisii. Intaasoo dhafo, intaasoo qofoo wuxuu sawiray Soomaaliya oo caana uu isla ama share out ha kuu sameeyan, isagu dhaqaale kamuu doonay, ama share out ha kuu sameeyaan, ama dee ha ku soo xidhiidhiyaan, ama akoonkaagu ha kuugu kaco. Repost bay ku qabteen.
Qaar baa uga soo jawaabi waayey isagoo ka sheekeynaya bay jirtaa. Wuxuu sawiray amiirka dalka Qatar ayuu sawiray. Dee waxa u daawatay dhowr iyo toban milyan. Shahaada sharaf baa la siiyo, safiirkii Qatar baa maamuusay. Wadamadii caalamkaa lasoo xidhiidhay.
Markaa dhalinyarta iyagaa isla degayaba.
Iminka ninka ina kaa yari haddaad eegto, waxyaabahu aadka uga shaqeeya waxaa ka mid ah wadamada kale u sawira. Ama Carabahaas, fanaaniinta caanka ah, tiktokerska caanka ee waaweyn ayuu sawiraa.
Iskaba daayo Soomaaliya.
Wuxuu qaar baa imika ila soo xidho Soomaaliya yidhaa sawira, ana waan diidaa buu yidhi. Markaa kama faa'iidaysana hibada qofku. Markaa dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta waxaan leenahay iyo shirkadaha, muhiimad dowladda oo keliya maaha, shirkadahana dee waajib bay ku tahay qof kastoo maanta ka faa'iideyn kara hibada dhalinyarta in laga faa'iidaysto.
inuu dhiirigeliyo Waa maxay casharada laga baran karo dhalinyartii taariikhda samaysay ugu dambeyn?
Wallahi casharo badan baa laga baran karaa oo xagga horena waynu kusoo yaro tilmaamnay. Waxaana ugu muhiimsan dee qofku inuu horta aad noqoto qof magac iyo maamuus ummadda dhexdeeda ku leh, inaad noqoto qof Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ku sharfan, oo shaygan dee aad taariikhda ku samaysa hadduu shay xalaalo diiniyana uu yahay, gaalna waa lagaga dayan karaa, hogaankii muslimkana waa lagaga dayan karaa. Marka shayga ugu muhiimsan waxa weeye bal horta wadankaagu inuu la tartamo wadamada kale. Waxaa la sameeyaa baa la yidhi waxyaabaha la kala xada waxaa ka mid a afkaarta. Welibana iminka duwalku way kala iibsadaan, laakiin innaga fikradeenu dibadda iska yaallaan, tifiyadaas wada ordayaan, laakiin caalamka fikirka waa la kala iibsadaa. Fikirka yaraad aragto inuu wadanka ama bulshada ama dadka markaa dee binaaw shaksi kasoo gudubto, eed adu naftaada soo dhisto, eed aragto inaad maanta wadanku horumar ku gaari karo, waad kaga dayan kartaa nin gaala, waad kaga dayan kartaa nin muslima, waad kaga dayan kartaa qof kaloo saameyn bulshada dhexdeeda ku leh. Waayo shaygan dee waxa la iska eegaya un xalaalba mise waa xaaraan. Marka waxaanu odhan karnaa waa shay loo baahan yahay in lagaga daydo duwalkii muslimiinta, welibana taariikhaha ugu caalimsan. Iminka waxaa jira nimanka gaaladu horta dee muslimka way xaqiraan oo way ku istaagaan, aayado badan bay leexsadaan. Iminka dee 1400 iyo dheeraad sano ka hor ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay duqsigu haddii uu ku dhaco weelka shaaha ama caanaha, quusiya, dabadeetana tuura. Dee lagama aqoon reer galbeedka, gebigiisa way daadin jireen.
Dhawaami barteen.
Dhawaan bay barteen. 22gii bay soo baxday. Markaasaa maxay idhaahdeen? Waxaanu samaynay bay idhaahdeen baxthi ama research baanu samaynay, waxaanu ku ogaanay in haddii la quusiyo ay bakreetiyadii baaba'ayso. Wayna xaqiraan, laakiin mar aanayna xaqirin baa jirta. Nin baa wuxuu qoray hogaamiyaashii adduunka ugu wanaagsanaa ee soo maray. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam in lambar kow ka dhigay. Markaa tusaale waxa kuugu filanba xitaa haddaad eegto dee duwalkii muslimiinta ee soo maray maanta aad taariikhdooda mid mid u dul istaagto, wallahi waad cajiibaysaa, waad yaabaysaa. Yacni waxay lahaayeen taariikh saameyn leh. Raggaas maanta hadday noolaan lahaayeenna dee waxaan fili lahaa duniduna ay horumarkan iyo tiknolojiyadan baanay haysan, horumarkan baanay haysan, haddana dee taariikhdoodii ilaa maanta la hadal haya. Bal waxaad ka warantaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam tiknolojiyaduna berber ordayso, dee waxay noqon lahayd heer caalami soo maaha.
Oo Markii ay aayadda Qur-aanka kusoo degaysay, walkhayla walbaqiila walxamiira litarkabuuha wasiina, dee farduun baa jiray.
Farduun baa jira.
Diyaarad ma jirin.
Diyaarad may jirin, tiknolojiyadan oo dhani may jirin. Haddii ay noqoto dee duwalkii kale ka dambeeyey oo muslimiinta ahaa, iyo hadday boqorro noqoto iyo hadday madax noqotaba iyo hadday ashkhaas noqotaba, taariikh waaliyay lahaayeen.
Hadday diyaarada jiri lahaayeen oo tareena jiri lahaayeen waqtigaas.
Taan waxaan isleeyahay islaamkuba daaqada kama baxeen, walow ay horta xikmad tahay.
Xikmad tahay.
Oo badaa diinu qariiba wasayacuudu qariiba ay tahay.
Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay ugu talagalay.
Haddana kamay baxdeen badde, saameyn aan goodayn bay noqonayn. Maanta qofka saameynta leh ma hadhayo, oo dee maanta qofka Maraykanka madaxweyne ka noqday ilaa kaad dhasho kuusii dhalaya qare Barack Obama waa la wada aqoonaya. Wax laga inaynaan xitaa dee jiilka inagu xigaanay soo gaadhin, laakiin tiknolojiyadda saameyntiisa maanta sii jirsiisay. Madax badan oo Soomaaliya inaan aqoonde oo hore, laakiin madax ka dambeysay oo laga yaabo inaanay saameynba lahayn, oo laga yaabo dalka inay baabiiyeen, ay Soomaali kala jebiyeen, ay dhibaatooyin badan horseedeen, ay dad laayeen, ayaa waxa laga yaaba in maanta la wada yaqaano, weligood taariikhdoodu aanay baxayn. Taasina waxa weeye uun teknolojiyadda.
Waa hagaag ah. Barnaamijkeenii dhalinyarada oo maanta noogu marti ahaa Xuseen Sheekh Cumar oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii. Waxaa maanta kamarada iyo isku dubaridka iyo soo saaristaba nagala qayb qaatay Cabdifataax Cabdulaahi Ismaaciil oo ku magac dheer Sii Arag, maskaxdii Jimcaala oo Cali Baadiye, habeyntii Sakariye Cabdi Aadan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo ah Khadar Xeefo. Waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo ammaano Allah.